Yaqaanaan qof maqan baa layska leeyay, dembi buu galayoo waraaq waxaa loo soo qoraya warrant of arrest. Warrant of arrest macnaheedu waxa weeye waa qabasho. Macnaha qofka dembiilaha dembiga galay ee maxkamaddu caddaysay, ee garsoorayaasha caddeeyeen, ee wixii oo dhan sameeyeen ayaa marka ugu dambaysa waa final stage weyn. Ya xataa arrintaa looyaradii kamay hadleen. Looyaradii Hargeysa maxaa yaabeen? Waxay dhahdeen dee maxkamaddu way weerartay bay dhahdeen. Looyaradii may ka hadleen? Waa looyaradii Guule Dafac iyo ninka la yidhaha Jamaal Mandeelle iyo may ka hadleen? Nimanka hala weydiiyo, la yidhaahdo qof qurbaha iska jooga oo macnaha aan wax dembiya gelin, haddii maxkamadda laga soo dacweeyo, isaguna waa inuu helaa dee looyarkiisi iyo ciddii u doodaysa waa inuu helaa. Waa in maxkamadda laysla taga, waa in maxkamadda la furaa, waa in la ballamaa waqti la yidhaha waqtigaas ayaa kiiskaa lagu qaadaya, waa in looyaradii oo dhan joogaan, waa in qofkii la xukumaa. Marka la xukumo kadib ee maxkamadda caddayso qofkaas inuu dembiile yahay, dembigiina ku caddaado, ayaa waxaa la sameeyaa waraaqda la dhahdo warrant of arrest. Warrant waa waraaq waarana oo soo qabasho ayaa loo sameeyaa. Sidaasay maxkamaddu ahaan jirto. Waa ilaa toddoba step baa ka horreeya, seven steps. Xataa qofka aan sharciga aqoon baa garanaya waxaas. Laakiin hebel ha la soo qabto, maxkamaddii waa xataa way weerartay, maxkamaddu weerartay. Maxkamaddii saacad walba waxay soo qori kartaa Mawliidna ha la soo qabto. Horriyo waa war waayadda ya Ducaale maxaa tiri? Waa lagu xidhayaa miya? Hadda deg deg u sheega, waxaa ku tirahdaan warbaahintii soo geliyay waaba shout out weyn arrimahani. Anigu waxaan arkaa waa shout out baa loo samaynaya qofka moogta. Waxaad tirahdaan Mawliidna waa dilaa weyn baab muxuu ahaa daagaa ninkii loo jiray Hindiga matali jiray. Waaba maxkamaddii Hindiya weyn, maxkamaddii Hindiya ee gelinka horena soo saari jirtay xukunka, gelinka dambena wax soo saari jirtay. Bal ha soo qor. Adkaatay wallahi, arrintu waa adkaatay. Ya wal arrimuhu waaba adkaaday, maxkamadda ruwaad ba noqotay. Yaa haysta maxkamaddaa tirahdeen? Waaye beeshii Sacad Muuse waa kacsan yihiin, waa run. Habar Awal waxaan leeyahay, Habar Awalay, naga raalli ahaada. Xukunka niman geel jirayaalaha haya, annagu reer Hawd baanu nahay, naga raalli ahaada. Waxaa laga yaabaa nidaamkii dowladnimada iyo wixii inaan magaraysaa dhinac marnaa laga yaabaa, laakiin raalli ahaada. Ninkii idinka dila waa laydiin soo qabanayaa. Dalkan waa inuu sharcigu ka shaqeeyaa. Reer hebel baan ahay oo dad baan dilaya, adeer anagu naguma madishid. Haddaad dad disho waa magaranaysaa, annafsu binafsi buu Ilaahay leeyahy. Man qatala muuminan mutacamidan fajazaauhu jahannam. Qofka qof si badheedha u dila, macnaha ogaan camdan u dila, waxa weeye magaraysaa Ilaahay wuxuu leeyahay magaraysaa qofka waxaa lagu abaalmarinaya jahannama, waana la jahanabu ayaa Ilaahay gelinaya. Soo ma garan? Shareecada Islaamku saasay sheegaysa. Anigoo Garxaajis baan ahay, anigu waxaan ahay Muuse Cabdallaan kasii ahay, dad baan dilay, ma lay dilaya? Cira kuma badbaadinayo, cira kuma badbaadinayo adeer. Soo ma garan? Dad baa dishay, waayo ehelka dadka laga dilay baa xaq u leh. Iyagu hadday yidhahdaan mag baan qaadanaynaa, macnaha hadday yidhahdaan mag baan qaadanaynaa, oo iyagu ay yidhahdaan dee niyow mar hadduu ninkii dhintay mag baan qaadanaynaa oo wanaag baan iyagay ka goda, magta waa la siinaya. Haddii laakiin iminka ay yidhaahdaan anigu mag ma rabno, ma mag bay rabaan? Habar Awal iisoo qora. Waa Jibriil Abakaro, magti miyaa rabtaan? Magti miyaa naga rabtaan? Magtaba qaata dee maad reer ya magti miyaa rabtaan? Magti miyaa rabtaan? Nimanka mag bay rabaan miya? Magta waa la siinaya si degdega. Haddii ay waxaa lasoo qoraya magti way rabaan baan leeyahay. War magti haddaad rabtaan, suldaanka ayaan usoo dhiibaynaa, isla berriba magta waa la bixinayaa. Soo mad garan? Xaalna arrintaa waa ka bixinaynaa. Ninkaa Jibriil Abukorna nin wanaagsan buu ahaa oo weliba khamriga aad u qaban jiray baa layidhi, nin aad u soo shaqeeyey buu ahaa. Aqoon kolley uma lahayn, laakiin waxaan ka arkayey warbaahinta. Qadartiina waa dhacday. Markaa Jibriil Abubakar, haddaa magtiin maad reer qaadanaysaan, waxa weeye magtiinni isla berri ayaa magaranaysaa guddida beesha Garxajis loo soo dhiibaya, arrintiina waa la dhammaynayaa. Idinkuna haddaa berri wax naga dishaan, sidaasumaan magta u qaadanaynaa. Macnaha haddaa idinkuna berri wax naga dishaan, waa laga yaabaa askartu inay isdisho. Arrinta kiiskan askartu badanaa wuu iska soo noqnoqdaa oo dowladihii horena waa la isdili jiray, ma fahamta? Marka annagu arrintaas weeyaan. Qolada SSB ee iyaguna Burco wax ku dishay, horta kuwaas way kasii dembi badan yihiin, waayo iyagoo jabhada ayay magaalo soo galeen. Nimanka SSB la leeyahay waa jabhad. Jabhadda G36 miyaad aragto iyadoo wax meelaha ku dilaysa? Lama arag, farantay joogtaan. Ciidamadan SSB horta waa in Burco laga saaraa. Maalin horena waxbaa ka dhacay baa layidhi, daraadna waxbaa lagu dilay. Ciidamada SSB Waa maqlaysaan, Habar Jeclo, waa maqlaysaan. Boqor Buur Madow, arrintan ha loo sheego. Boqor Buur Madow, SSB adigaa iskale, ka saar magaalada Burco. Dowlad buu dalku leeyahay, ina yaroo jabhada looma baahna. Lacagtiina halkaasaa laydinku keenaya. Magaaladii Burco waxaa ka dhigteen bayna maalin walba qof ku ereetaan, ah, hebel baan dilaynaa. Nimankan sharci ma yaqaanaanba. Waa in dib loo celiyaa nimankaas, waa in dib loo celiyaa oo macnaha lagu celiyaa xeryihii ay ka yimaadeen. SSB nimanka la leeyahay, jabhadaha kaleba kama soo baxaan aagagooda, waxbana ma dilaan. Jabhadda G36 oo la leeyahay islaam bay dileen, maad aragtay? Waxbay boobeen, ma arkaysa? Fawda nidaamka dowladnimo lama garanayaba. Nimanka kale waxaad moodaa niman ciidan ahaan jiray oo mushaharkooday sugayaan, farantay joogayaan Burco ay meeshaa Ceeri Gaabi difaacayaan. Difaaca nimankaa u xidhan oo macnaha waxay dalka inay difaacaan bay rabaan. Nimankii kalena deegaankoodii bay kusoo noqonayaan. Magaalada Burco waa magaaladii ay magaranaysaa ay kasoo jeedeen. Halkii baa kolba maalin walba nin wakaalad ka shaqeeya lagu dilaya. Markaa nimanka ciidanka ah SSB waa in si toosa, waa in magaalada laga saaraa. Waay arrin waan kusoo noqonaya arrimaha kale. Ninkan la dilay dee halka waay horta waxay sheegtaana kale, ninkan la dilay ee Hargeysa lagu dilay ma Ciidagala mise waa Arab? Labada nin ee maanta isdilaan ka hadlaya, labadaas war fiican kama hayo. Maxay kale yihiin baa la yidhi? Kuwa maanta isdilaan ka hadlaya, Arab baa la dilay miya? Arab miyaa la dilay? Inaa lilaahi wa inaa, mise Arab baa wax dilay? Ya Arabna iminka ma fadhiisanayaan. Arabna haddii wax laga dilo ma fadhiisanayaan, waad arkaysaa. Arabna haddii wax laga dilo ma fadhiisanayaan. 90 kaba qunuud bay wadayaan. Waxbaa la dilay, waxbaa la dilay, caynkan dilkan iyo wax weyn baa u haystaan miya? War waa la isdili karaa, dhibaato male, oo waxaan waa qadar de, ma garata? Marka waxa weeye, haddii dee ninka Cidagale wax dilayna waa lasoo qaban doonaa, haddii ka Arab wax dilayna waa lasoo qaban doonaa. Anigu waxaan ka hadlayaa qabiil, anigu uma hadlayo iyo reer iyo reer uma hadlayo, sharci baan ka hadlaya. Qofkii qof soo dila yaan la taageeri. Waxaan u sheegayaa dhalinyarada, qofkii qof dilaya ha taageeri. Qofkii qof midi geliya isagay u taallaa, isagunbaa dee reerkooda, ma garanaysaa, ay dhibaatada ay ku dhacaysaa. Laakiin dowlad baa difaacaysa iyo waa reer hebel iyo reer hebel la isku difaaci maayo. Sharciga islaamkuna saa dhigi maayo. Nin baa dishay, soo maa? Dee adigay kuu taallaa. Marka adigay kuu taallaa, soo ma garan? Adigay kuu taallaa, adigaa dilay, soo ma? Waxa weeye waa, ma garanaysaa, qisaastii baa lagugu fulinaya, barhkaa lagu furo. Waay kaa ninkaa dilay ee la sheegaya inaad weliba ninkaas ma cadda. Mar waxaa la leeyahay waa nin reer Sugilaha baa wax dilay, mar waxaa la leeyahay nin, ma garanaysaa, Arabaa la dilay. Saddexdaba waa la sheegaya, saddexdaa arrinba waan maqlaya. Waaye waad soo qaban doonaa. Waay markaa niyo dowladdu waxaad moodaa dilkiiba aad u batay, nidaamka dowladduna sidan mu ahayn. Meesha waxaa la yidhi Garxajis baa qabtay. Dee Garxajis waxay ahayd inaan waxba la isdilin, inaanay dadku isdilin bahayn, soo maad garan? Haddii kale meesha ma maamuli karne, aynu iskaga tagno. Qaar baa ila yaabaya, qaar baa ila yaabaya markaa ku mee arrintii fanaanadda waan ka hormari doonaa. Qaar baa ila yaabaya markaa dhahdo meesha maamuli kara maynaan iskaga tagno, ayay ku leeyihin waa la maamuli karaa, waa la joogaya. Madaxweynihii mey? Madaxweynihii arrintan ma ka hadlay? Madaxweynuhu arrintan waanu kusoo hadlaa. Madaxweyne, hurdo iyo waxaa loo baanay iyo dalku waa ammaan. Wax waad xaggii arrimaha dibadda waad ka soo qabatay oo macnaha wadigii dee dhoofay, wax badan baad soo qabatay, laakiin arrintii amnigu magaaladii Hargeysa caasimaddii ayaa waxaana ka socdaa, soo mad garan? Ciidankii lagu laynaya, taliyihii boolisku uu, magaranaysaa, anu baxsaduu rabay, ma garan? Markii ninka uu ku dilay saldhigga Maxamed Mooge, horta reer Maxamed Mooge wallahi dad aad u fiican weeyaan, dulmiga iyo waxaa ma aqbalaan. Wuu baxsan rabay, inuu sii daayo rabay, dadkii baa qabtay, mididiina ka qaaday. Xataa kuwa askarta ah meesha joogay, kiiskan waa kiis laysla ogaabuu haabaan anigu u arkayaa. Waa tan markii dambena waraaqdan la leeyahay Baabullahi baa lagu xidhaya lasoo saaray. Isla waraaqda maxaa isku waqti baa lasoo saaray waraaqda.
Marka ninkan in la dilo, anigu waa sidaan u arko, macnaha anigu waa sidaan u arkayo. Ninkan in la dilo 2 habeen ka hor baa lasii qorsheeyey. Marka dambena la yidhaahdo, ha la yidhaahdo Baabulaahi baa la xidhaya. Waxa Baabulaahi xidhitaankiisu waa prank, waxba kuma jiraan. Baabulaahi cid xidhaysaa ma jirto, soo ma garan? Baabulaahi cid xidhi kartaana ma jirto, cid xidhaysaana ma jirto, waayo dembiba ma gelintii, soo ma garan? Haddii qof uu yidhaahdo waan soo dacweeyeyna, dee ayarunbuu magaranaysa, waa xeer madaniya, magaranaysa. Sharcigu laba u qaybsamaa: civil case iyo criminal case. Civil case waxa weeye waa magaranaysaa, waa wixii xeer madaniya weyn, qof aan waxba dilin laakiin loo yeedhay, la dacweeyey, waa lagu dacweyn karaa, dhib male, civil case. Laakiin criminal case-ku waa inaad qof disho weyn, qudha dhaafiso, qof inaad disho ood midi soo qaadato wey, waa criminal case. Taas waa dembi toosa weyn, ma garateen? Oo taas macnaha lama cafin karo. Waayo nimanku mag bay qaadanayaan baa leeyahay. Okay, ikadi war maxaa tirahda? Magtii mee qaad horta? Balbool baan tuuray. Nimanka hadday magta qaataan way fiican yihiin. War imaad reer magtaa naga qaataba, magtaa naga qaata. War nimankii Habar Awal, wallahi waa rag wanaagsan ba, yaa mag baan qaadanaa bay leeyihin. Okay, ikaadi Habara walay, magta haddaa qaadanaysaan maadareyaal.